Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo qabanqaabiyey kulan lagu baranayo arrimaha federaalka, waxaana kulanka kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee ku nool magaalada Jowhar. Iqraladan ayaa warka noo soo dirtay.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta furay kulan looga hadlayo federaalka iyo dadejinta dhismaha maamulka loogu sameynayo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaana kasoo qayb galay haween, dhalinyaro, waxgarad, qeybaha kala duwan ee ku nool magaalada Jowhar. Sidoo kale waxaa madashaasi ku sugnaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada Jowhar, waxaana ka hadlay kulankaana lagu baranayo federaalka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sugaal Cismaan, duqa magaalada Jowhar Saalax Muude Cali, gudoomiyaha degmada Jowhar Cabdiqaadir Buurfuule, la taliyaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdirasaaq Bood, ayagoo dhammaantood ka hadlay muhiimadda ay leedahay fahanka arrimaha federaalka.
Maamulka gobolka oo iskaashanaya waxay ka wadaan gobolka mashruuc la yidhaahdo arrinta federalismka iyo dowladaha hoose iyo xalinta khilaafaadka. Saa ogtihiinba, in muddo ah aa la waday hawshaan. Waxaan ka soo qabanay degmooyinka gobolka toddobada ah, shan degmo waa tagnay. Waxaa kaloo ogtihiin seminaaro inaan halkan ku qabanay oo loo yidhaaha shirar. Kan waa shirkii labaad. Shirkaan labaad waxaan rabnaa inaan ku goorfeyno, sidaa horeba idinkugu sheegnay, saddexdii qodob oo kale ah: federalismka, dowladaha hoose iyo xalinta khilaafaadka. Macluumaadkii shirka hore laga helay ayaan ku salayn doonaa shirkan labaad.
Dowladda hoose waxqabadkeeda waa shay aada qaali u ah, bulshaduna ay ku noqon karto mid ay ku horumarto. Sababkuna wuxuu yahay bulshada local government wuxuu u qabtaa howlaha hoose oo dhan, oo ah in loo dhiso dhismooyinkii, guryihii loo dhiso, waddooyinkii. Inta badan hadda waxaa aada diiradda loo saaray in la horumariyo.
Dad odayaala, dhalinyaro iyo haween annagana la mid ah ayaa meel gaara u fadhiistay sidii ay gooni aayahooda uga tashi lahaayeen oo maamul goboleedkaas federaalismka. Marka annagana dadkii aqoonta lahay, dadkii culamaa udiinka ahay, inta laga soo xulay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano si aan ula tartanno dadka asaageena lamida oo
Ujeedka laga leeyahay ama seminaarada loogu qabanayo ma aha wax iska ciyaara ma aha. Waxaa loogu qabanayaa in la helo xogtooda dhabta, ra'yigoodii in la helo, waxay u arkaan maamulkan iyo qaabaha awoodaha loo qaybsanayo, federaalka macnihiisii inuu kasii daadego ayagu laftirkooda. Ilan ereyga weer ahaan haddaad u fahamto, haddana lafti iyo macaanidiisii iyo mufridaadkiisii inaad fahamtay baa qeyr badan. Marka waxaa looga leeyahay barnaamijkan waxaa idinku jiro daatadiinoo xigmaana inaan helno.
Kani waa ka duwan yahay, waa mid federaala, waa mid dadku inay wax isku darsadaan, dadku inay wax wada qaybsadaan. Ujeeddada laga leeyahay, bacdama aan u guurayna systemkaas federaalka oo cusub, in dadka ay barasho wanaagsan ay bartaan federaalka iyo dowladaha hoose. Waxaad ogtihiin hadda gogasha ka furan degmada Jowhar oo loogu talagalay isku darka labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.